Heshanayey hadduu isagii dulmiyo, madaxweyne, ka waran? Laba inan mid waan siday, midna waxaan uurkiisaan ku jiray. Aabbahood ma garanayaan sidii uu nooga tegey. Aabbahay caynkuu u eegay bay yidhaahdaan. Aabbahay siduu u eegay markay ragga arkaan carruurta aabbayaasha leh. Aabbaha qarankuu dhintay baan idhaahdaa. Cid kasta oo xaqayagii meel marisayna maalinta qiyaamaha ayaa Ilaahayna hor keenaya. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan isu soo taagay inaan dowladdayda, madaxweynahayga, dowladdayda madax iyo mijo aan halkaa uga dhiibo wixii aanu tabanayno, annagoo agoontii qaranka, agoontii qaranka annagoo ah Somaliland, agoomihii annagoo ah, kuwaa dabadayda tuban, kuwaa hortayda jooga, naafadii iyo agoontii annagoo ah. Waxaannu ka cabanaynaa iyadoo xaquuqdayadii meel la mariyey aanaan garanayn, iyadoo naftayadiiba aanu ka shakinay. Annagu waxaannu nahay agoontii qaranka, naafadii qaranka. Waxa weeye halka la mariyey xaqayagii ayaannu maanta halkan isu soo istaagnay. Waxaannu doonaynaa, madaxweyne, inaad adigu hoos noo eegto oonad cid kale noo dirin oonad nagu hadlayn. Adiga ayaannu maanta halkan isu soo kaa istaagnay, adigoo wax badan qabtay, annaga se intayadii ay harsan tahay ayaannu doonaynaa inaad hoos noo eegto nan xaqayagii hello. Agoontii baanu nahay. Waxaanu carruurtayada laba inan mid waan siday, midna waxaan uurkiisaan ku jiray. Aabbahood ma garanayaan sidii uu nooga tegey. Aabbahay caynkuu u eegay bay yidhaahdaan. Aabbahay siduu u eegay markay ragga arkaan carruurta aabbayaasha leh. Aabbaha qarankuu dhintay baan idhaahdaa. Ma fahamti? Qarankii uu dhintay wuu heshanayey hadduu isagii dulmiyo, madaxweyne, ka waran? Waa nala wada mid waxaa dabadayada fadhiya, waa wada sidaa. Agoon nala midabaa joogta oo laba laba milyan qaadata, annagu 490 baanu qaadanaa. Maxay ku dhacday? Ma ciidan baanaan ahayn? Ma agoon qaran baanaan ahayn? Ma dadkii waddanka u dhintay qaarna xabaalaha guran, qaarna urfee biraha wada sitaan baanaan ahayn? Halkay salaada ku xidhmi laadahay? Xaqayagii baanu doonaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Wax badanna waad qabatay, isbeddel baad samaysay. Annagana waxaanu doonaynaa inaad hoos noo eegto ood xaqayagii meel noo saaro, oonad cid kale nagu hadlayn. Waa wasiir, waa ku kaa hooseeya, waa mid kale. Adiga iyo Maxamed Cali ayaanu doonayna inaad xaqayaga hoos u eegtaan. Allah idin barakeeyo. Cid kasta oo xaqayagii meel marisayna maalinta qiyaamaha ayaa Ilaahayna hor keenaya. Madaxweyne, intaasaan warkaygii kaga baxayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.